Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Waa 29-ka bisha Dilqacda sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha May sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa cirbadda loo qaato lose weightka oo la sheegayo in ay faa'iido weyn ay u tartay dad badan oo ku nool waddankan Britain, kadib markii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada ay shaaca ka qaadeen in dad badan oo hore u shaqayn waayey cayilka dartiisa ay haatan dib ay shaqooyinka ugu laabteen, kadib markii ay lose weight ay sameeyeen oo cirbadaasi lagu duray. Haatan aad moodo in goobaha shaqada ay aad aad ay kaga dhex muuqdaan. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa 15-ka bisha May iyo sidii magaalada Muqdisho looga dabaaldegay. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaag aan ku bilaabay, maadaama bisha Dilqacda ay haatan gabagaba tahay, 29 wey. Habeen dambe hadduu Eebe raali ka noqdo 30-ka ayay buuxsan doontaa. Maalinta Isniintana Dilxaj waa 1, 1-da bisha Dilxaj ayay noqon doontaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Ahlu kheyrkana waxaan u sii firaynaa, aan rabnaa inaan isku sii sheegno, qofkii doonaya in sagaalkaasi maalmood uu soomo inuu soonka uu bilaabi doono maalinta Isniinta hadduu Eebe raali uu ka noqdo. Taariikhdu waxa ay ku aadanaan doontaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala ka noqdo, 18-ka bisha. Waa maalinta ugu horeysa ee dadka soomaya sagaalka maalmood ee bisha Dilxaj ugu horeysa. Dadka aanan markaasi awoodin oo xaaladda dhanka caafimaadku ay yara ciilaysana, dadkaasina maalinta sagaalaadka yaysan ku dhaafin. Maalinta sagaalaadka Carafaadka la taagan yahay yaysan ku dhaafin. Waa 9 maalmood oo keliya oo markaasi la soomayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa xujayda qaar haatan halkaasi joogta, qaar haatan safarka ku jira, qaar maalinta birita bixi doona oo asxaabteena ay ka mid yihiin maalinta birita safraya, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, inuu xajkooda uu xaj maqbuul uu Ilaah uga dhigo, inuu Ilaahay safarka uu u fududeeyo. Xajka ma fududa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo saqiro una soo aqbalo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa. Inagana qofkii xajiyey wuuba uu xajiyey, qofka aanan xajinin oo awood u leh inuu xajiyana waxaa wanaagsan inuu qorshihiisa uu ku darsado inuu xajiyo. Man istadaaca ilayhi sabiila ayuu yiri. Qofka haddii dhaqaalo kugu filan aad haysato oo aad ka xajin karto, waxaa wanaagsan in faralkaasi ku saaran aad iska dejiso ayaa qurux badan. Haddaadan awoodinna Ilaahay maba uusan kugu kalifin oo man istadaaca ilayhi sabiila ayuu Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryanaa dadka xajka sanadkan ka qaybgalaya inuu Ilaahay xajka u fududay, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryanaa inagana inuu Maalmaha aan soomi doono uu soonka naga aqbalo. Waa 9 maalmood oo keliya. Haddaad xanuunsan tahayna, isku day maalinta sagaalaadka inaad dhexda xirato oo aad soonto, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali u ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, maanta sidaad la socotaan waa maalintii Jimcada ahayd ee caruurta agoonta iyo masaakiinta aan wax la gaari jirnay. Caruurta masaakiinta iyo agoonta aan wax aan la gaari jirnay. Daawadayaal, wariye Barakaale ayaa waxa uu noo soo diray kelibya runtii aad aad u qurux badnaa oo muujinayay caruurtaasi sida loo farxad gelinaya. Abubakar Cumar Barakaale ayaan rabaa in kelibyada uu soo diray mid ka mid a aad nala wadaagtaan, isaga iyo tiimkiisa magaalada Baraawe oo markaasi noo soo gudbinaya.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواحد الأحد، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أختنا الفاضل، أخي الكريم، مشاهدينا الكرام، أعزاء، Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo caalamka kunooshiin tiimka Raxma, Ilaahay waxaan iga rajaynaa caafimaad taama taama dhammaantiina Ilahay naga rajaynaa insha Allahu tacaala, sida maamooyinka, aabooyinka, dhammaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunyo iyo khayr aakhiro Ilaahay hani wada sakhiro dhammaantiina. Dadka maanta juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen, caruurtan farxadooda ka shaqeeyeen, Ilaahay subxaana wa taala waxaan iga baryaa farxadiina Ilaahay niga shaqeeyo dhammaantiina. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxa u waafajiyey hooyo Umahana in caruurtan ka farxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadana Ilaahay ka farxiyo. Waa maalin Jimco.
Ilaahay subxaana wa tacaala Umahani ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Caruurtaas aad ujeedo, hooyo Soomaaliyeed oo reer UK ah, Umahani, ayaa nasiib u yeelatay maanta oo Jimco ahayd in ay caruurtaasi ay ka farxiso. Runtiina muddo haatan 2 sano ah Jimco waliba, xitaa shahru Ramadaan waaba maalin kastaa la qaybinaya caruurtaasi. Sidaas ayaan ula joognay. Ilaahay subxaana wa tacaalana naguma uusan ceybeyn. Caruurtaasna waxa ay u barteen Alraxma Group si aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan haynaa caruur madarasa Alraxma dhigtaan oo Qur-aanka la baro oo xafdinaya iyagana. Sidoo kale mar waliba waxaan ku dadaalnaa farxaddooda iyo wanaagooda. Hooyooyin ahlu kheyr ayaa mar waliba garab u ah macalimiintaasi Qur-aanka barana. Hooyooyinkaasi kaalmada ay soo diraan ayay markaasi aan gaarsiinaa, oo bil waliba inta la awoodo ayaa markaasi macalimiintaas loogu farxiya. Runtii ma ahan lacag mishaar ay qaataan, ma aha, waxa weeye voluntary work. Qof waliba si wanaagsan ayuu u shaqeynaya. Kaalmada anaga na soo gaarto ayaana masjidkii weynaa ee Alraxma, sida aad la socotaan, iyo madarasada Alraxma daawadayaa lagu wadaa, maadaama ay fooda nagu soo hayso Dilxaj, bishii Dilxaj, caruurtana aan jecelnahay inaan si gaar ah ugu farxino. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, asxaabay, qof weliba wuxuu awooda yuusan ka Gaabsanin, sadaqadu yaraan ma gasho. Hal baan, laba baan, saddex baan, afar baan, wax haddii la isku daro wax unbaa ka soo baxay. Marka fadlan, sadaqada sideeda weyga aan anaga ugu talagalno waxaa weeye qofka xitaa aanan wax sidaas awoodin inuu wax un ku darsado si agoontaasi masaakiintaasi looga farxiyo. Marka yaan la iloobin ahlu kheyrka in aan ciidsiino ubadkaasi, xitaa haddaan wax la waayno fanaanada yar oo ay gashtaan in loo iibiyo maalintaasi. Halkaatan macmacaanka loo qaybinayo, hal wiil kasta haddii halbad fanaanad loo helo, runtii aad bay u wanaagsanaa leh. In dhowr jiblo oo fanaanada lasoo iibiyo loo qaybiyo aad bay qurux badnaa leh. Marka fadlan, siday carruurteen u farxayaan ayaan jecelnahay inay ubadkaas u farxaan. Maanta waxaa dareemi kara ciidda farxaddeeda carruurta aan qaadan karin qofka aan aabbo lahayn, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaado. Markaysan waalid lahayn oo aysan rajo lahayn oo dhan, maxaad ku ciidaysataa? Xitaa carruurta qaarkood kuma fikiraan, waxayba cunaanaysa bahaysan. Laakiinse waajibkana saaran waxaa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana nagu itixaamayo, uuna eegayo qalbiyadeena, uu eegayo kiina naxariista badan ee carruurta agoonta u naxariista. Berito kulli geeridu waa ayna soo maraysaa, ubadna waad ka tegi doontaa, ubadna waan ka tegi doonaa. Haddaad doonaysa in ubadkaaga after you, markaad geeriyooto kadib, loo naxariisto, la eego, Ilaah aduu hadda ku eegaya oo aad awooddo in carruur agoon ay masaakiin aad kaalmayso, laakiinse laga yaabo in aad dhigta fur aad ka gashato. Laakiinse waxaa nasiib yeeshay hooyadii aabbihii kaalmo la soo gaaray carruurtaas oo iyagana markay dhintaan ubadkooda aan la iloobi doonin. Sidoo kale qurbaani ayaa jiro ama udxiya sida loo yaqaano. Maanta aan idila hadlayo, dukaan ka mida dukaamada Eeshiyaanka £280 ayuu yiri neefka udxiyada magaalada London. Subxaan Allah, wallah inaadan been idin sheegayn, £280 neef magaalada London order ah oo aan maalinta ciida aanan aan lagu keenayn. What do you think? £70 in neef lagu qalo, ilmahaas yaryar reerahooda maalintaasi ay ku ciidaystaan, at least ay helaan in yaroo hilib ay cunaan, ayaa kaaga qurux badan. Ubadkeena maanta haddii xitaa 2 kiilo hilib aad soo gado, ma cunayaan. Ilmaheena waxa ay ka jecel yihiin xabad pizza ah ay maalintaasi cunaan. Ciiddii u dambeysay runtii waxaan xasuustaa hooyo Soomaaliyeed ee la soo wadaagtay, tiri neefka hala ii sadaqeeyo, carruurteedana maalintaas pizzeria ayay tageen, ayay kusoo qoday, iyagoo happy ah ayay dib guryahooda ugu soo laabteen. Dhankaana ducay ka haysataa, ubadkeeda UK joogana way happy ay yihiin. Marka fadlan aan isku dayno in maalmaha foodan ugu soo haya ubadkaas aan ka farxino. Already dhowr hooyo aan sidaas u badnayn, ragga inta badan dhankaas kuma badna kumana fiicna. Hooyooyin ahlu khayr ayaa jira, laakiin inta badan ka qayb qaata khayrka iyo wanaagga iyaga ayaan ka war dhowreyna. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uraal intay noqoto iyo intaan awoodno annaga aan ku dari karno maamul ahaan, insha Allah waa iskugu dareynaa. Intaan awoodno ka badan waxaa weeye ma samayn karno. Insha Allah waynu dadaali doonaa. Daawadayaal, hadduu Eebe raalli ka noqdo, maalinta berito dhowrkii ceel oo dhammaystirka ahayna waana loo soo gudbinayaa. Sidoo kale laba ceel oo la bilaabayana waxaa la soo gudbinaya boorarkoodii, waana naloo soo gudbiya goobta laga qodayo. Insha Allahna arrintaas waxaa noo qaabilsan Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya. Inta uusan holidayga aadan 17 ceel uu soo afjari doono, 17 ceel. Taariikhda Soomaaliya haddii la eego dhanka kheyrka iyo wanaagga, shakhsi keliya oo isku soo dabaruday oo habeeyey inuu 17 ceel uu qodo runtii ma jiro. Laakiinse mid baan rabaa inaa idin sheego: hawsha aan qabanayno oo ceelashaas tirada badan la qodaya, masaajidahan, caruurtan agoonta looma sameynayo hala idinka sheego ama shahaada hala idin siiyo. Mana doonayna Arraxma Group haddaanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan ka baryaynaa oo keliya inuu na furto yowmal yaquum alxisaab, inuu maalintaasi uu na furto, maalinta banka la taagan yahay oo toddoba qofood oo halkaas ay harsanayaan, kuwaasi inuu naga mid yeelo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaya. Dhowr marna xadiiskaas aad baan ugu soo celceliya oo ah sabca yudiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama, maalinta banka la taagan yahay oo la isa xisaabaya, toddobo ka mid ah ayaa harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay harsan doonaan. Maalintaasoo la yiri qoraxda waxaa lagu keenaya halka madax, qof walibana waxa uu qoyni doonaa inta uu dembigiisa u yahay. Inuu maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala na furto haddaan nahay bahda Arraxma Group, waayo Arraxma Group geed gaaban iyo geed dheer intaba waa soo wada kornay, waa isla soo kufnay, waa isla soo istaagnay. Xaalad walbo adag dad baa runtii Arraxma Group garab u ah oo runtii nagala xishoonin, xitaa wan baa nala xishoonin. Dadkaas waa dadka aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi banka la taagan yahay in uu ajirka iyo wanaagga ay samaysteen uu furto. Sidoo kale 17-kaasi ceel ee la qoday, 17 hooyo oo Soomaaliyeed ayaa qoteen, hal aabba Soomaali kuma jiro. 17-kaasi ceel waxaa loo qoday hooyooyin iyo aabbooyinkooda hore u geeriyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Dad waxaa jira ahlu kheyr oo iyaga naftooda qotay ceelal, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma yaquum alxisaab ha badbaadiyo, jannat alfirdows aclaana ha ka waraabiyo. Runtii aniga halkan baan ka qayliya, laakiinse dad baa iga nasiib badan. Waxaa iga nasiib badan dadka ceelasha qotay. Alxamdulillah, hal ceelaan qabaa, laakiinse Bakistaan ku yaala. Insha Allah waxaa jiro dhul aan waqafay oo ceel laga qoday, ceelkiisana la bilaabi doono maalinta berita. Sheekh Maxamed Maxamuud asagaa idiinsoo gudbin doona. Dhulkaasi oo aan waqafay oo ceelka laga qodaya, hooyo Soomaaliyeed ayaa nasiib u yeelatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiyo. Dhulkaasi masjid halkaas ku yaala ayaa lagu ballaarin doonaa. Masjid Saliim ma ah, Masjid Saliim ceelka waxaa qodata hooyo Farxiyo loo yaqaano, waa beri. Masjid Saliim ceelka ku yaala waa kaa. Ceelash ceel waxaa jira oo kale, daawade, ceelasha mid la socda. Ceel kastoo aan qadno masaajid ayaa lagu dhex qodooya ama masaajid meel saaran ayaan ka qodoona, waayo masjidkan inay dadka ugu weyse qaataan, sidoo kalena dadka ay isticmaalaan. Dad badanaan surprise kaga dhignaa in masaajidahooda ceel laga dhex qodooyo, oo marka la dhameeyo kadib aan u sheegno, aan dhahno: "War ceelkii lagu qoday masjidka buu ku dhex yaalay." Waxaa ka mid ah gabar walaashay ah, wiil walaalkii uu qabo, Cabdulaahi Cadow, inuu walaashii uu wargeliyo in ceelkii ugu dambeeyey ee reer Dacas loo qoday uu masjid uu ku dhex yaalo. Ceelkii kalena oo gabar walaasha iyadana loo qodaayey oo isla waqti loo qodaayey, isagana inuu ku dhex yaalo masjid. Labada ceel oo dhowaan laydiin soo gudbin doona, Xandulle iyo ceelka kalena, isaga ayagana masaajida ayay saaran yihiin. Sababta aan masaajidaha aan u doorana wax kale ma ahan, Masaajidaha iyagoo ah dhul la hubo oo aanan dood kaaga imaanayn qoditaankiisii, ajirkeeduna aada u badan yahay. Tuulada uu ku yaalana dhanna biyaha masaajidka way isticmaalaan, dadka magaaladaas ku noolna waxa ay ka nasanayaan ilaa 4 kilomitr biyo laga doonanaya la aroorayay. Ceel haata waxaa jira laga qodayo meel aan idin sheegay ban ah, Siigaale, oo biyo la-aan ba'an ka jirto. Hooyo ahlu kheyra haysata. Marka ahlu kheyrkaasoo idil ajir xasanaad hagsiiyo, kullina waa hooyooyin. Ilaah subxaana wa tacaala xafido. Jazaakum Allah kheyr ayaan leeyahay. La-aantiina intaasoo ceel lama qodi lahayn, laakiinse ajir iyo xasanaad waxaynu ka doonaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waajibaad na saarnaa oo ahaa in aan noqono dadka dadka ugu kheyrka badan, inaan noqono Arraxma Group. Arraxma Group maadaama ay Dilxaja soo dhowdahay, waxaan halkan mahadgaar ugu celinaya tiimamka aadka u shaqada badan magaalada Muqdisho, ugu horeeya Nuuraddiin Dhoore iyo wiilashiisa, sidoo kale Maxamed Yara, kitaabadii la qaybinayay, kheyrkii la sameynaya, dadka u taagan. Ceel kasta oo 15-kaas ceel ee la qoday, boorarkii waxaa diyaarinaya Nuurudiin Dhoore. Mar kastoo ceel aan order garayno, boorarka lagu dhajiyo Nuurudiin Dhooraa Muqdisho ka sameynaya, isagaa u deliver garaynaya. Sheekh Maxamed Maxamuud dadaal aad u weyn, culays aad u weyn ayuu naga qabtay, isagii wiilashiisa. Maxamed Yare saasoo kale. Tiimka magaalada Janaale waxaa ugu horeeya Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale iyo dhalinyaro markaas aad u saacida mar waliba oo ahlu khayr ah, waayo far keliya fool ma dhaqo. Tiimka magaalada Baraawe waa tiim aad u ballaaran, tiim ugu yaraan 11, 12 gaaraya, waayo waxay u bateen hard worker team. Masjid weyn baa ku yaala, 1200 qofood ku dukanaya. Waxaa ku yaala meel meydka lagu dhaqo, shaqaalo u baahan yahay, madarasaa ku dhex taalla oo caruur agoon ay Qur-aan ay ku xafdayaan. Marka tiimka ugu ballaaran ee Arraxma waxa ay degan yihiin magaalada Baraawe, laakiinse tiimka ugu ceelasha badan waxa ay degan yihiin magaalada Janaale, Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan tiimkaas ugu baryayaa ajri xasanaad inuu kasii dadaalkay geysteen. Sidoo kale haddaa waddan kala gudbo, Caaliya Muumin Axmed yaxfidullah, oo iyadana qayb weyn nagala qaadata dhanka haweenka, gabdhaha Banaadiriga ee ku nool bariga magaalada London, oo runta iyagana mar waliba garab hiil hoo nala taagan. Sidoo kale hooye Hodan iyo gabadheeda Maaha, iyo sidoo kale hooye Ladan, iyadana garab weyn bay noo tahay, iyo hooyooyin badan, walaashii Shankaroon yaan halkaas ka saarin, oo iyadana mar waliba hiili hoo. Waxaa jiro walaal Soomaaliyeed oo loo yaqaano Burhaan yaxfidullah, waa ninka ragga ah oo aan ku xisaabtamo maalmaha ciidda iyo shahru Ramadaan iyo kheyrka iyo wanaagga. Markii arrin ay cuslaato waa qofka aan ku tiirsado. Laakiinse qofka hooyada aan mar walba isdhaho marka xaalad adag ayaa lagu jira oo na soo food saartay, waxaa weeye hooyo Hodan iyo gabadheeda Maaha yaxfidullah. Waayo marka aqal la dhisayo tiir buu u baahan yahay. Tiirkaasi waxaa weye dadka back upka wanaagsan leh, Ladan, Hodan iyo Maaha, maasha Allah. Marka masaajidka uu af libax galay, dadka igala soo saaray, I'm so proud to them, I have to respect them. Dadka marka xaaladda adag lagu jiro, afartii shantii bilood oo masaajidka af libax uu ku dhex jiray, dadkii igala soo saaray intaan gacanta ula tagana kala soo baxnay libax afkiisa. You understand what I mean? Aad baad u fahmaysaa. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay advice ugu siiyeen, war iska sii daa masjidka, u sii daa dadka ku dhageen. Allahu akbar! Wala gaashaankeyga liima keeno. Shilin aan idinka qaaday Oo aan masjid ku dhisay. Markaan dhinto waan dhintay, waxaan idin tari kara mala, laakiinse intaan noolahay inaan ogaado halkaad ceelka ka qodeen, halkaad masjidka ka qodeen, inaan runtii daba taagnaado. Waaba tan aan aniga idinkugu taaganay. Ma aha newskaan idin sheego karo. Waxaan intaan aan newska aan u sheegayo oo aan runtii waxa weeye nolosha waxa ugu wanaagsan waxa loo yaqaano xusnul khaatima, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrin aan ka baryay oo ah mar waliba in lifekeyga qaybta ugu dambeysa uu khayr wanaag iga dhigo, inaan caruur agoon aan meel aan ku hayno oo aan isha ku hayno oo dadka masaakiinta u naxariisano oo aan masaajid aan dhisno oo aan dadka waayeelada, dadka curyaamiinta aan u noqono dad service u ah. Waa waxyaabaha ugu kheyrka badan oo qofka u sameeyo. Xitaa hadalkaan hadlayo waxa ay ka mid tahay kaalmada. Aniga lacag male, walaalaha Soomaaliyeed poundka iyo doolarka iyo labada doolar ay dhiibaan ayaan wax ku sameyna, laakiin Ilaah wuxuu ii fududeeyey in aan noqono dad ammaanada ilaalin kara. Daaseed intaasaan ku gaarnay haykalka Arraxma ay haatan ay taagan tahay. Ragga aan shilinka ku aamino sida ay tahay ayaa laygu soo gudbiya. Qofka walaalka ceelka loo qodanay siday tahay waa inuu u arkaa ceelkiisa maalinta la bilaabayo, howsha sida u socoto, ilaa ay biyaha ay ka soo baxaan oo annaga aan dhahna: "Haye, markan waan ka faraxalna ceelka loo waqafay hebel hebel hebel, shaqadiisa waa ay dhammaatay." From that time waxaana lagu ogyahay in aan isha dusha kala socono. Waxaa jira ceel hadda ka hor intaan qodnay, kadibna dad ay bilaabay cadootinimo in mukulaal dhimatay iyo neef dhintay lagu dhex rido, dacwad ay gaarto. Kadibna aan sameyno ceel waliba aan qodno qof in aan mas-uul kaga dhigno, dhahno: "Waa inaad isha noogu haysaa. Adiga waad qoday, laakiin still aniga waan daba taaganahay, kama harin." Waayo, qof walaal oo aan ogahay isagoo qurbahan jooga shilinkii uu keerka ay kusoo samaysay oo ay dhexda u xiratay oo ay niyeysatay nafteeda iyo waalidkeeda in ay u sadaqaysato ceel ay u qodo, inaan cidlo kaga tagno ma aha mid aan anaga aaba Arraxma Group u sameyno. Waa dhihi karnaa: "Waa kuu qodna, mac salaama." Maya, ceelasha every 2 years inta gudaha loo gala ayaa lasoo eegaa xaaladda isha ugu weyn siday tahay. Hadday wax dhiiqa ay soo fadhiisteen, waa la galayaa, biyahaasaa laga saaraya. Laba generator ayaan gadnay in howlaha ceelasha lagu wado, laba generator oo powerful ah, mid normal ah, mid powerful ayaan iibinay, biyaha in ceelka laga soo saaro, ragga ceelka galaya in safetygooda la ilaaliyo, ishii lasoo eego. Laba generator u gadna oo Arraxma Group hooyooyin ahlu khayr ay gadaan. Waayo intaas u sameyna in 17-kaas ceel iyo kuwa imaan doona in staffka ay la socdaan ceelkaasi biyihiisa, dhaqdhaqaaqiisa, inuusan gurin. Maba gurayaan, waayo ceelasha hadda fahma, saddex il ayay leeyihiin: il one oo maax loo yaqaano, il two oo biyo imaanaya laakiinse muddo kadib laga yaabana biyihii inay degaan, ee isha saddexaad. Mar walba ilaa isha saddexaadan qodna, il one iyo two kagama tagna ceel. Ragga qodaya ahlu kheyrka ah waa dad abka ab qodi jiray. Isha saddexaad oo isha weyn markay helaan ayaa ishaasi wax la gelina, waa la habeynaa. Kadib ceelkaasi insha Allah intuu qofka nool yahay ayuu biyahaas iska soconaya. Just waxaa loo baahan yahay 2 sano kasto in la galo, lasoo eego, la check gareeyo xaaladiisa, insha Allah. Taasna walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Kombeyaal ayaa la soconay hadduu Eebe subxaana wa tacaala. Nafta anaga permanentna looma wada siinin. Haddaan dhimanana waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryana inuu dembiyadana cafiyo, idinkan inaad na cafisaan haddii qof uu wax uu tirsanayo ama uu runtii laga yaabo inuu si qalad wax uu u fahmo, laga yaabo inay hal baan, laba baan, laga yaabo inay si qalad ay kugu soo galaan. Mar waliba dadkii 17-ka ceel qotay hala cafiyo. Dadka ahlu kheyrka ay idinla shaqaynay oo anigaan ugu horeeya, Abubakar Cumar Barakaal uu ku xigo, Sheekh Maxamed Maxamuud, inagoo weliba isku daynay in wax waliba documentary idinkaga sameyno. Qofkii raba inuu ceelkiisa haddana dib u arko, YouTube-kayga hadduu galo waa uu arkayaa ceelkii iyo shaqadii aan wadnay from last 3 years aan maleyna, 3 sano ugu dambeysay oo ceelasha aan qodayna, sidaasaan idinkugu soo gudbinay.
Qof walbana clipkiisu haystaa, waayo qofka walaalka intaas happy ku yahay, anigana happy aan ku ah. Marka hanala cafiyo haddii wax qaladaad aad markaasi aad naga tirsanaysaan, waayo naftan layskuma aamino. Adduunkan waxaa ugu daran in qof bini aadan isagoo wax ku haysta inaad godgasho. Waxaa wanaagsan inta badan marka qofka la aaso waxaa leeyahay, "War hal iska caafiye Saalim Dhoore ama hala caafiye hebel," aa laleeyahay, sooma? Laakiinse anaga haddaan sii horumarsanayna anagoo nool. Waxaan mar waliba aan leeyahay Abubakar Cumar Barakaalo, aad ogtihiin in maalin walba halkaas u taaganya, ilmahaas agoonta wax u siinayo oo halkan loogu ducaynayo. Sidaasoo kale in daawada anagoo dhan dembiga naga cafisaan haddii dembi uu naga dhacay. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryanaa ducada uu noo aqbalo. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan clip ka mid a clipka.
Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkeyga Saalim Dhoore waa ujeeda, alxamdulilah, sakhiro Allah wada sakhiro Umu Xani iyo caruurteeda Allah barakeeyo.
Caruurtaas.
Walaasha u duceey Umu Xani, walaalkeyga u duceey Umu Xani iyo caruurteeda, Allah barakeeyo.
Aamiin. Umahani iyo nayto carruurtan Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Meeshay wax ka baxaysa wax khayr Allah soo geliy.
Aamiin.
Awlaadada baara Allah ugu dhiga.
Aamiin.
Awlaadada ahluldiin Allah ugu dhiga.
Aamiin.
Iyada muraadada Allah sahla.
Aamiin.
Waalidiintaada baara Allah ugu dhiga.
Aamiin.
Wixii dhintana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Nool yihiin, Haddii dhinteena qabrigoodana Aamiin.
Allah waasiciyo. Kitaabkeeda midig Allah ka wada siiyo.
Aamiin.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Muraadkeeda Allah sahla.
Aamiin.
Meesha koomanta iyadoo qalbigeeda meel kasta.
Waa Daawadayaal, kheyrkaas wanaagaas waa kan aan mar waliba aan idinla taagannahay. Marka ilmahaasi oo dhan hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalkano waxaan la gaarnaa la gaarin. Daawada, waxaan u gudbayaa qaybta ugu dambeysa. War sidaas habeen maanta ma aysan jirin. Waxaan rabaa inaan kusoo afjaro, daawadayaal, 15-ka bisha May. Dadka maalmihii ugu dambeeya waa nala waala. 15-ka bisha May Muqdisho waa ay guban doontaa, Muqdisho waa ay bololi doontaa, Muqdisho kan baa ka dhici doona. Xasbuna Allah. Maar kasta oo aan maqlo erey 15-ka waan walwali jir. Waxaan dhihi jir, war raggan weligayga taariikhdan ku waashay oo 15-ka un lagu hayo, war maxaa dhici doona? Laakiin waan kasii ducaysanayno. Waxaan dhihi jirnay, Ilaahay subxaana wa tacaala, adaa awood leh, adaa wax burburisa, adaa wax toosisa. Rabbiyo ummadaasi horey u daaleen aloo badbaadi. Raggan waxay sheegayaan inuusan Ilaahay u qaadin. Raggan colaadda rabay inay sameeyaan, alxamdulilah, dhalinyaradii Muqdisho ku nooleed waxa ay fahmeen waxa ay yihiin. Ko dhalinyaradu waxa ay fahmeen waxa ay yihiin. Haddii aad adiga garato dantaada ayaad horumar gaari kartaa. Wiilasha Muqdisho ku nool waxay ogaadeen in colaad hore ay kusoo dhinteen, waalidkooda intaasoo colaad uu geliyey, aabbaha ama adeerka ama warlord ama qashin ay u dagaalami jireen. Laakiin haatan waa dhammaatay sheekada. The world is change. Wiilasha Soomaaliyeed waxay dhaheen, "No ab, this time is not the time of war. Wax baan baranay, adduunkaan rabnaa inaan la jaan qaadno. Mudaharaad loo baxay, xabad la isku dhufta ma jirto." Alxamdu lilah, maanta 15-kii sidaan u malayn maana si ka duwan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. 15-ka May waxaa kaloo ay ku astaysan tahay maalintii SYL, hal xilligii 83 sano ayaa kasoo wareegatay dhalinyaro inta ay ka gadoodeen gumaysiga, gumaysiga ay iska rideen. Mar mid baan rabaa idin dhalinyaro idin fara idinkana, maha oo keliya Muqdisho oo keliya, meel kasta oo dhulweynaha Soomaaliya aad kaga nooshihiin, dantiina garta, qoriga dhiga, qalinkana qaata. Waqtigu waa hilaac ordaya. Anagoo dhallinyaraan ku heesi jirnay, wax barta, iska daaya qabyaaladda, qobqobka, rafaadka, inaad daba orodaan nin aanan dan aanan kuugu jirin, qof aanan dan kuugu jirin. Taada garo. Tomorrow you will be wasiir, you are prime minister of you are president tomorrow. Raggan 50 jirka, 70 jirka, way xilligii waxay ku jiraan xusnul khaatumada. Yaanan la idinkaga dheelin khaatumadiina. Haddaad qof disho, qabriga adaa dhib kugu haysto. Haddaad qof aflagaadayso, adigu qabriga kugu haysta. Haddaad meelaha ka boodboodo, adigu ku haysta. Waxaasoo dhan adaa lagu qoray. Wallahi inaanan loo qorayn qof kale.
Example, qofka dadka muusiga iskugu waco oo kale ama meelaha bandhigyada qaldan lagu dhigo, qofkii asaga samey horta intaasoo kun oo qofooda meeshaas isku keenay oo la boodboodaya oo dhibaatada la sameynaya, horta dembigeeda adaa wada leh. Kii kow samey kaaga adoo dembi ku ahaa ayaa kunkii qofood kale oo aad keentay dembigood ku saar. War qabriyaad gelaya, yaa ku raacay? Ma qabiilkaada ku raacay? Ma degmadaada ku raacaysa? Ma magaaladaada ku raacaysa? May, waa lagu geynayaa, waana kaaga soo tegeena. Yaan kaaga soo tagna ujeeda? Waxaan kaaga soo tagnay camalkaagoo keliya. Camalkaaga waa maxay? Waxun haddaa samaysa, Ilaah hortiisaad ka helaysaa. Wax san haddaa samaysan, Ilaah hortiisa baad ka helaysaa. Marka dhalinyaro, maskaxdaa shaqaysa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain iyo qaaradda Yurub ayaa dadku waxaad moodaa in uu culayskoodu aada u sii kordhaya. Nimcada wey qofka marka uu waxa uu cunayo uusan qiyaasi karin, waxa uu cabayana uusan qiyaasi karin, shaah sokor leh, cadees leh, buskudka Talyaaniga, buskudka Soomaalida, keega, wax kastoo ka horba, xalwada, mashmashmaka, malawaxa, baastada, bariiska, sabaayadda, testaatada, aroostada, kabreetada, wixii ka hor yimaado qofku iska cunaya. Adiga maanta markaad nus kiilo cunto, maalinta ku xigtana kiilo aad cunto, oo maalinta ku xigtana kiilo aad cunto, kiiladaasi meel kale ma aadaya, jirkaaga kusii milmaya. Adiga halkaanaad ka cunta, laakiin halkaanaad kasii chestiga baa kusii ballaaranaya. Maalin maalin ka dambeeya qofku wuu sii ballaaranaya. Maxaa kusii kordhaya? Cudurada. Qofba qofkuu ka cayil badan yahay waa uu ka xanuun badan yahay. Waad la socotaa, waa diabetic, waa blood pressure, waa sokor, waa adduunyo dhan adaa horta laguu dhiibay, lafjajab, xanuun. Qofna qofka uu ka caateysan yahay waa uu ka caafimaad badan yahay, waayo jirka limitkiisa ayuu qaadi karaa. Xitaa xadiis nabiga ayaa jira, sala Allahu caleyh wasalam, Nabi Maxamed uu na faray oo ah in caloosha qofka bini aadamka waa in saddex qayb loo qaybiya: qayb raashinka aad gashato, qayb biyaha iyo qayb hawada ay kugu jirto. Laakiin haddii saddexdii hool oo adiga aad lahayd oo Ilaah kuugu talagala caloosha saddexdaba aad bariis iyo baasto iyo bur iyo hilib aad ka buuxiso, jirka wuxuu bilaabaya inuu bararo, jirkuu sii weynaanayo. Taasi waxay keentay in waddankan Britain dadka ku nool ugu yaraan 45% overweight ay noqdaan. Waxaa dhacday in diyaaradaha qaarkood markaad overweight taa lagu yiraahdo kursiga kansar waa inaad gadataa. Waddanka New Zealand waa maqashaa, waddanka ugu horeeya caalamka oo qofka culayskiisa oo diyaarad uu ku raacay. Haddii aad dhaafto 70 kiilo wixii ka badan, extra money aad dhiibaysa, waayo diyaaradda culays ku badisa. Gaarigaada haddii aad alaab culus qaada ama cara aad ku qaaddo, culays ka waran, taayaradii baqay. Culayska badan wuxuu keenaa arthritiskan tirada badan, lafa xanuunkan tirada badan, cayilka weyn, waayo waxaa saaran tan ka badan wixii lugta loogu talagalay inay ku socoto. Lugtiyaa weynaanaysaa, jirka kale culayskiisa lugta unbaa celinaysa. Marka hore iyadoo baastaliska ah ayaa intaasoo kiilo oo ka culus baa lugta lagu hayaa. Marka fatka aadaa looga hadloo jeedaa, ma aha mid aniga aan maanta idin kor camraya. Fatka iyo cirbadiisa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay ugu yaraan 45% dad shaqada ka hari jiray cayilka dartiisa ayaa haatan shaqaysta. Dad badan aan muddo dheer aanan shaqaynin ayaa markuu culayska uu ka dhacay kadib shaqooyinka uga laabtay. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in dad badan ay shaqooyinka dib uga laabteen. Magaalada Manchester ayaa ka mid ah oo runtii shaaca ka qaadeen wasaaradda caafimaadka in ay ogaadeen ugu yaraan 1270 qofood oo aan muddo dheer aanan shaqaynin magaaladaas Manchester inay haatan dib shaqooyinka ugu laabteen. Qorshahani waa qorshe ay wada eegayaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada ee waddankani. Qofka hadduu overweight uu noqdo oo dhakhtarkaagu uu caddeeyay in aad miisaankaaga uu yahay mid xaaladaada caafimaadka dhibaata u keenaya, xaq waxaad u leedahay cirbadda lagu duray. Marka fadlan, intaan cirbadaasi lagu durin ka hor, ansalaatadaada, mosareeladaada badso. Caloosha waa cadow, wax aad geliso ma kala garanayso. Caaw haddaad rooti cunto waad dheragsan tahay, haddaad baasto cunto waad dheragsan tahay, haddaad xabad moos iyo apple aad cunto waad dheragsan tahay, soo maha? Reduce waxaad cunaysa, yaray macmacaanka.
Macaanka dhan yaray. Aniga la hadlayo, ugu yaraan 20 iyo dhowr kiilo ayaan dhumiyey, ayaan lose gareeyey, kadib markii advice la ii siiyey, "Mr Saliim, this time timeka buskutka iyo shaaha tirada badan cabays." Waayo, inta badan computeran ku shaqeeya, inta badanna 90% gaarigan wataa. Biyaha la cabaayo, Coca Colada, Fantada adduunka de maalin maalin ka dambe waxaan bilaabay inaan sii fido sooma. Haddaad aragtaan barnaamij kick off markaan samayn jir, waxaad moodahaan yaroo kuusanoo madax kuusan leh oo meesha fadhiyo kick off ka sheekeynaya ahaan jira. Inay isma arki jirna. Haatan markaan clipyadeeda arkay iyo kuwii markaan arkay, waxaa dhawarniyo haddaaba lagu salaamay. Ila salaanta waxay bilaabatay markaad yar caatooday. Daawada, habeenka caawa wararka halkaasoo kusoo afjaraya. Aadan u dhib badan, raali haliga ahaado. Caafimaadka waxaa ku jira qofka inuu loss weight sameeyo. Haddii 100 kiilo aad yara gaarto, waxay ku xiran tahay qofka dhirirkiisa iyo cayilkiisa ayaa isle. Haddaad tahay dadka gaaggaaban, culayskaada yuusan 60 dhaafin. Haddaad 60 ku darsato, you have to be careful. Haddaad dadka anagoo kale iska yara dheer aan ku yara jiraan, halka mitir iyo 90-ka centimeter iska ah, yaysan culayskaaga 80 kiilo uusan dhaafin. Waa hadda targetkayga halka uu ku socdo. 100-kan kasoo noqda haatan waxaa weeye sideetameeyadan kusii socdaa, maasha Allah. Weli waa sii wadaya ilaa aan dhalinyaro ka noqdo. Koley dhalinyarada waa da-e, laakiinse halkaas ayaa waxaan ka ahay nin dhalinyaro la socda. Marka daawadayaal, caafimaadka lagu dadaalo. Waxaad cunaysa wax yar ka bedel, difinta badan, sidoo kale chipiska, waxyaabaha la shiilaayo, ansalaatada iyo qudaarta. Waddankan aad buu cheap u yahay, badso. Waad dareemaysaa runtii. Mararka qaarkood surwaalo ayaan doonan jiray dukaamada waaweyn. Markaan tago, surwaal aan sizekaygan weyn jira, anigoo ciishoodan kasoo tegi jiray. Surwaalo qurux badana arka, misena sizekaaga ma aha. Laakiin hadda dukaankan tago ayaan sizeka trouserskan soo gadan kara. Saasaa moralka kuu dhismaya. Marka daawadayaal, hala dadaalo caafimaadka, ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo kheyrka iyo wanaaga. Ciidan way soo dhowda, anigana xagan ciideedaan sugay. Hada ciideeda wax ma jeeda inaad ciid wanaagsan oo keliga aad isoo lahayd shili maraba aniga. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV,